Gaarigan aad u jeedaan wuxuu ridaa rasaas midda ugu culus oo doonayo inuu ka saaro kooxaha Shabaabka ee gudaha u galay. Halkan waxaa ku dhaawacmay taliyihii ciidanka booliiska Haramcad, Taliye Fanax, oo sidaanoo kalene horay ilaa iyo laba weerar oo ay Shabaabku ku qaadeen hoteello ku yaalla Muqdisho ku dhaawacmay. Hadda waxaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla Muqdisho si xaaladiisa caafimaad loo soo dabiibo. Laakiin maxaa ka jira gudaha hoteelka SYL in rag wariyaal ah oo caan ah ee dhibaato kusoo gaartay? Si lamid ah ilaa iyo saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen weerarka Shabaabku ay ku qaadeen caawa gudaha hoteelka SYL. Siduu ku bilowday weerar? Waxaad isweydiinaysaa sidee, halkee, waana kuma cidda u fududeysay baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo inuu soo maro jagboontiyada ku yaalla Muqdisho, dabadeedna uu yimaado kasoo horjeedka madaxtooyada Soomaaliya, kadibna gudaha uu u galo uuna isqarxiyo, saddex nin inay haddana gudaha usii gasho. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa afar, shan ilaa iyo saddex nin dhagarqabayaashu inay ka kooban yihiin, laakiin lama xaqiijin karo tirada saxda ah ee Shabaabka gudaha u galay. Si lamid ah halkan waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen ilaa in ka badan lix qof oo iskugu jiro xildhibaano, siyaasiyiin, shacab iyo taliyaal. Halkan waxaa la sheegay ilaa iyo hadda ciidamada dowladda inay toogteen mid ka mida dhagarqabayaashii, kaasi oo la sheegay in isagoo jaranjaro kasii degaya jaranjarada kale madaxa lagu dhuftay. Waxaa kula wadaagi doonaa qeybo ka tirsan muuqaala laga duubay oo aan halkan lagu baahin karin. Linkiga qaybta hoose ee Telegramka ayaa kuu dhigi doonaa, inkastoo aan la xaqiijin karin qofkan meedkiisa lasii jiidaya inuu yahay Shabaabka iyo inuu qof shacab yahay. Laakiin caawa ciidamada dowladda oo iskugu jira nabad sugidda iyo booliska waxay fadeexad weyn kala kulmayaan in gaari laga soo buuxiyey baabuur waxyaabaha qarxa uu yahay in la keeno iridda hoteelka SYL ilaa ciidamada dowladda ee rasaas ku furaan. Hadda madaxtooyada albaabkeeda iyo iridda SYL waa laba albaab oo iska soo kala horjeedo, dhanka kalena beerta nabadda ayaa ka jirto. Dadku su-aasha ugu horreyso isweydiinayaan waxay noqotay, halkee ayuu soo maray baabuurkan wado waxyaabaha qarxo? Si lamida raggan hubaysan ee gudaha u galay halkee ayay soo mareen? Hubkani halkee lasoo mareen? Waa su-aasha ugu badan oo ay dadku isweydiinayaan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagaya oo keliya dhacdooyinka kooban daqiiqadihii u dambeeyey wixii soo kordhay gudaha hoteelka SYL. Daqiiqad kasto gudaha ayaan kaala soo socon doonaa wixii soo kordha hadduu aan leedmo.